Shirkadda Soma Oil ayaa soo bandhigtay dukumentiyo ay isaga difaacayso eedeymihii musuq maasuqa ee horey loogu jeediyey. Waryaheena Axmed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ee wadanka Britain ayaa qoray warbixin uu kasoo guuriyey ama uu kasoo xigtay gudoomiyaha shirkadda Soma Oil and Gas, Michael Howard, taas oo la xiriirta tuhun musuq maasuqa oo shirkadda lagu eedeeyey. Michael Howard ayaa wargeyska waxa uu soo bandhigay nuqul ka mid ah qoraal la sheegay inuu wasiirkii batroolka ee Soomaaliya uu ka codsaday in la siiyo taageero dhaqaale sanadii hore, waxaana uu nuqulkaasi gudoomiyuhu isaga fogeeyey fadeexad ay kusoo ogtay dowladda wadanka Britain. Michael Howard ayaa sheegay in wasiirku uu codsaday in la siiyo dhaqaale si uu u fududeeyo howsha la xiriirta soo saarista tamarta, waxa uuna carabka ku dhuftay in ugu dambeyntii bixinta dhaqaalahaasi ay sabab u noqotay in uu ku duusiyo fadeexadaasi. Wariyaal u shaqeynayay wargeyska ayaa caddeeyey in ay arkeen cadeymaha dalabka wasiirka, waxaana qoraalkoodu ay ku qeexeen in nuqolka qoraalka uu kusoo diray wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya uu ahaa mid aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya, iyadoona warqadaasi ay ku saxiixneed taariikhda markay ahayd bishii Maaj sanadii 2014-kii. Waxaa sidoo kale qoraalka wasiirka lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan cunuqabantaynta saaran Soomaaliya iyo Eritrea ay la socotay dalabka miisaaniyadda, balse taasi wasiirka ay kaga been abuuratay guddiga. Warbixinta wargeyska uu qoray ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiirka uu lacagtaasi ku qaatay qaab aan muujinaynin in isaga uu isticmaalayo, balse waxa uu qoraalkiisa uu ku caddeeyey in lagu dayactirayo xafiisyada, mushaaraadka iyo qarashaadka la talinta. Gudoomiyaha shirkadda Soma Oil and Gas ayaa siiyey saraakiil ka tirsan wasaaradda batroolka Soomaaliya lacag dhan 36,000 oo dollar oo ay shirkaddu ku bixisay si ay ugu guuleysato qandaraaska shidaalka iyo gaaska looga baarayo xeebaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadda Soma Oil and Gas waxa ay bishii Agosto ee sanadii 2013-kii ay kala saxiixdeen heshiiskaasi oo shirkaddu xuquuq u siinaya sahminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska dabiicigahi ee xeebaha Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable.